Shantan cunto Rasuulka salawaatullaahi wasalaamun caleyh wuu ka digay, wuxuuna ku sheegay inay cudur walba keenaan jirkaaga ku dhaca, weliba cudurada khaasatan ku dhaca beerka iyo caloosha. Wuxuuna ku qoray shantan cunto buuggiisa Addibu Nabawi. Cuntada afaraad iyo cuntada shanaad waa la yaabi doontaa, waa wax aa maalin kasta gurigaaga ku samayso. Muuqaalkan daawo fadlan. Waxaan kaloo kaa codsanayaa buugga ama kitaabka Addibu Nabawi soo iibso oo uu qoray Ibnu Qayim radiallahu canhu. Haddaba aan kasii soconno, aan ku bilaawno Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh 1400 oo sano ka hor. Deeqow, cuntooyinkan aan sheegaysa ma jireen? Waa ka jawaabi doonaa muuqaalka qaybta dambe uga jawaabi doonaa. Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam cuntada koowaad uu ka digay waa sokorta. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahaan xilliga rasuulkana sokor ma jirta. Xilliga rasuulka maanta wax yar waxaan ku dul maraya sokorta sida kusoo gashay adduunka iyo xilliga rasuulka sokorta la isticmaali jiray. Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh horta wuxuu sokor ahaan u isticmaali jiray malabka. Malabkaasoo uu ku sheegay ashifaau linnaas. Malabkaasoo marka ah yacni malab organic ah ee aanan yani maxaa la yidhahdaa laga soo qaato geedka laga soo fujisto ayuu rasuulka u isticmaali jiray. Timirtana waa loo isticmaali jiray, maxaa la yidhahdaa, macaan ahaan ayaa timirtana loo isticmaali jiray. Laakiin xilligii geeridii rasuulka kadib, khulafaa uraashidiinkii ayaa waxay sameeyeen, markii diinta islaamkana aad u faaftay, ayay waxay tageen wadamada Usbakistan iyo Kazakhstan iyo Masar. Dhulkaas markay tageen marka waxay heleen qasab, waxay barteen qasabka sida loo isticmaalo. Qasabkii ayay macaan ka arkeen, qasabkii ayay beerteen, qasabkii ilaa Andalus ayay geeyeen. Adduunka sidaasay sokorta ugu faaftay. Xilliga khulafaa uraashidiinka ayay sokorta ku faaftay. Laakiin faafidda sokorta rasuulku muxuu ka yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh xilliga uu noolaa? Iska dhaaf xilligan dambe khulafaa uraashidiinka ee aad u faaftay, laakiin xilliga uu noolaa muxuu macaanka ka yidhi? Macaanka wuxuu ka yidhi laa darar walaa diraar, adina nafsadaada ha dhibin, dadka kalena ha dhibin, oo macaan tiro badan ha cunin ayuu ula jeeday. Markaad buugga si fiican u akhrisid, Addibu Nabawi, kitaabkaas si fiican markaa u akhrisid, si fiican u fahantid, waa dareemi doontaa. Marka wuxuu ku yidhi laa darar walaa diraar, adna ha is dhibin, nafsadaadana ha dhibin. Bug Ibnu Qayima qoray. Marka meeshaas waxay ku tusaysaa sokorta waa aabbaha iyo hooyada inflammationka. Sokorta waa dilaa, sokorta waa kiimika. Fiiri, sokorta marka hore waa dabiici, waa qasab. Qasabkaa lasoo qaaday, waa la miiray, waa la miiray, waxaa laga dhigay dheecaan. Dheecaankaa lasoo qaaday, kiimikaa la gelinaya. Kiimika markii la geliyo waa la adkeenaya, kiimika kalaa lagu daraya, waa la burburinaya, wax yaryaraa laga dhigaya oo noolaa karta 50 sano. Loor sokor soo gado, guriga dhigo, 50 sano isma bedelaya loorkaa sokorta, sidiisu cadaan nadiif oo ahaana. Waa kiimika, waa adduunka. Macnaha waxaa la bartay wax badan oo lagu daro ayaa jiro, wax lasoo saaro, la warshadeeyo, maltodextrin, corn syrup ha u badnaadaano, si waxaan ay u jiraan waqti badan. So marka sokorta jirkeena muxuu rasuulka uga digay xilligaas sokorta? Xilligaas muxuu sokorta uga digay 1400 oo sano kahor? Sokorta caabuq ay beerka ku ridaa, waxaa loo yaqaanaa fatty liver. Maanta waa arkaysaa dad badan waxay ka cabanayaan daal, timo daadasho ayay ka cabanayaan. Dad waxay ka cabanayaan lugu xanuun. Waa aragta cudurka sokorta wuxuu noqday hargab oo kale, soo dadka ugu dhacay, dhalinyaradii ku dhacaya, ilmihii ku dhacaya. Soomaaliya waa aragta 50 kiilo sokor qofka isticmaalayaan. Dee Soomaalida waa xanuunsan, gaasay qabaan, calool xanuunay qabaan, beg xanuun. Maxaa yeele sokorta jirkeena waxay gelisaa inflammation, waa aabbaha iyo hooyada caabuqa jirkeena gelisa. Waay cudur ee sokor 100 cudur marka la tiriyo, 99 ka mid a sokoraa sababta. 100 cudur maanta haddaa soo tirisid oo buugga aad tagto maanta xanuunada laga barto aad tagto, pathophysiologyga aad tagto, aad akhrisid, 99 cudur, 100-kii cudur 99 ayay sababtaa sokorta. Waa sababta markasta ani marka aa sokorta uga digo waa. Haddaba cuntada labaad ee uu rasuulka ka digay ayaa u gudbeynaa. Cuntada labaad uu rasuulka ka digay waa cuntooyinka aanan isqaadanin ee laisku cuno. Soomaalida waagi hore waxaan ka maqli jiray malaay iyo caano laiskuma cabo. Waa yaabi jiray, waxaan dhihi jiray dadka maxay ka wadaa malaay iyo caano laiskuma cabo? Anigaa hadda kahor baroobay malaay caano, waxba kuma arkin. Haddana mar kale baroobay, waa dibire, dhuusaa ku waashe. Ya tusaale oo kale suugo iyo cambuulo camal haddii laisku cuno, Soomaalida waagi hore waxay dhihi jireen waa ku xanuunsane. Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh buuggiisa Adibu Nabawi, kitaabka uu qoray Ibn Qayim, wuu uga digay. Wuxuu yidhi cuntooyin waxaan jira aan isqaadanin, cuntooyin waxaa jira aan layskugu talagelin. Tusaala ku siinaa, annaga Soomaali markaana waxaa cunnaa bariis, moos, isma qaataan.
Waa inaa ogaataa bariis iyo moos waa laba cunto, waa laba chemical reaction kala duwan waay. Qofka chemical reactionska barta yaqaanaan, dadka physicska, chemistryga, biologyga barta aad u yaqaanaa chemical reactions, iskuulka dugsiga soo dhigtaan. Moosku waa fructose, bariiskan waa starch, carbohydrate. Isma galaan, macnaha laba qabiil waay, laisku khasbayo waay. Bariis iyo moos oo kale iskuma qaato. Waxyaabaha kale cajiibka oo Soomaalida ay sameeyaan waxaa waaye biyo cabitaan ah oo macaan oo qabow iyo hilib gaduudanna meel islama galaan. Annaga maxaa sameynayna markaa maqaayadaha tagno? Hilibaa dalbanaynaa, waxaan dalbanaynaa furlaato nab aan isku siin, ismaba qaataan walaal. Macnaha maba ahanba, laiskuguma talagelinba, isma raacaan. Rasuulkana wuu ka digay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Tusaalo kale maxaa kaloo israacin? Tusaalo kale waxaa israacin fruityo kala duwan, moos, avocado, cambe inaa isku shiido. Waa different chemicals waay, waa different sugar waay, waa different level of fiber waay. Waa isku mix garaysay, beerbararaa ka qaadee, gaasaa ka qaadee, calool xanuunaa ka qaadee, timadaadashaa ka qaadee, daalaa ka qaadee, hurdo la'aanaa ka qaadee, stressaa ka qaadee, because waxaa markay jirkaa galaan waa chemicals waay. Cunto kastoo cunto markay jirkaa gasho, jirkaa wuxuu soo deynayaa acid uu soo deynaya. Acidka markuu meesha imaado, different chemical ka soo horeysa. Marka acidka uu fiirina, wuxuu leeyahay chemicalkan waa taqaanaa, chemicalkanna waa taqaanaa, chemicalkan ka wataa, laakiin waxaan isku dhex jiro mushakal chemical mushakal ma taqaanid, ma yaqaano. Marka ma burburinayo cuntada, calooshaada ku qurmaysaa. Calooshaada marka fermented ku noqonaya, fermented marka ku noqoto, gaasaa imaanaya, dhiig karaa imaanayo, xididkaa ku block gareysmaya, xiniyaha ku bararaya. Waa that's why Soomaalida xataa shaaha la iska cabaa. Kaaga daranka shaaha iyo caano isma qaataan. Dad badana maanta ila yaabi doona, shaah iyo caano layskuguma tala. Bal maanta kafeeca, kafee caan looguma talagalin. Waa baari kartaa, Google ka tag, ChatGPT weydii. No, ma layskugu talagalin. Kafee waxaa loogu talagalay black in lagu cabo, waa sida caafimaadka ah. Qofka cuntada barta, nutritionka barta yaqaana nutrients aan lahaa aan isqaadanina jiro, they cannot go together. Tusaale oo kale, aniga waxyaabaha isqaata maxaa kamid ah, Deeqo? Waxaa isqaato kalluun. Haddaa cunaysid, waxaad ku cuni kartaa bariis. Bariiska looguma talagelin hilib in lagu cuno. Rasuulkana oo ka hadlay, okay, bariiska looguma talagelin in lagu daro hilib. Why? Protein oo bilaa fat ah iyo carbs oo bilaa fiber ah layskuma qaato. Haddaa isku qaadatid, insulinkaaga kacay, sokortaada kacayso. Daas waa qof walba inta badan hadda culummada fiir, culimmadeenoo kale inta badan calool weyn ay leeyihin, way xanuunsan yihiin. Culummada waaweyn oo dhan inay xanuunsan yihiin ay u badanta oo xanuunadan metabolic ay qabaan, because wayna fadhiyaan, ma socdaan. Intaa laiskugu talagelin way qaadaan. Okay, laiskuguma talagelin marka bariis hilib. Bariiska maxaa loogu talagalay? Kalluun. Kalluunka muxuu wataa? Omega 3 fat wataa. Hilibka haddii lagu daro baruur, ma la cuni karaa? Ma lagu cuni karaa bariiska? No, because fatka hilibka ku jiro maaha omega 3, omega 6 na maaha, waa trans fat waaye, waa fatka u darnay jirka. Still way kacayso kortaada. Ka waran bal marka qofka isku cuna Soomaaliga ahaa moos iyo bariis iyo hilib iyo cabitaan, ka warmar? Ani hadalkayga waxaad ku kalsoonaan doontaa marka akhrisid kitaabka Addibu Nabawi oo uu qoray Ibnu Qayim. Saa haddaad kuugu soo sheegay, rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh wuu ka hadla. Waxaan qofka si fiican cilmiga u barto, waxaa u malaynaa dad badan waxaa arka commentida ula dagaalamaya oo dhahay mas rasuulkaa sokor yaqaana, maxilliga rasuulkaa sokor jirtay, maxilliga rasuulkaa cunto jirtay? Diinteena wax iska hadlin malaan. Sideedana marka shay loo raadinayo daliil, afar meela daliilka laga raadiyaa. Daliilku waa inuu ka imaadaa kitaabka, daliilku waa inuu ka imaadaa sunna, axaadiista rasuulka su u noolaa, lifestyleka rasuulka. Asunna waa lifestyleka rasuulka. Ama waa inuu ka yimaadaa ijmaac, ma laysku jamca waxaan. Tusaalo ka hadda sokorta ijmaaca waaye, ya laa daar walaa diraar, oo ilaah rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Fiiri, laa daar walaa diraar ijmaac waaye. Fiiri, ma aha Qur-aanka lagama soo qaadanin, axaadiistii laga soo qaatay lifestyleka rasuulka. Plus maxaa laga soo qaatay? Ijmaac. Laa darar walaa diraar micnaheeda waxaa waaye adna ha isdhibin, ummadda kalena ha dhibin. Adigu haddaad jirato oo maanta xanuun kugu dhaco, ehelkaagaa dhibi ku tahay, ehelkaagaa dhibaato ku tahay, because waqtigooda cariiri geline, noloshooda cariiri geline, mugdiyaa geline, waqti kuuma heli karaan, noloshooda xayiree. Adi markaa jiratid, macnaheeda maa keliga anaa dhibanta, ummadda kalena waa dhibe. Daliilkan marka wuxuu soo galayaa ijmaac soo galaya. Daliilka afraad ee ugu dambeeya ee wax lagu baaro marka diinta Islaamka laga hadlaayo, qiyaas waay. Waxaan wax lamida ma dhici jireen, Waxaan wax lamida ma jireen. Okay, waxaan wax lamida ma soo dhicin hadda ka hor, ilan adduunka mar walba oo isbedelaya. Afartaas daliila marka soo galaysaa sokorta mid ka mid ah. Haddaba aan u gudubno, waa isla fahna cuntada labaad, aan u gudubno cuntada saddexaad ama cuntada labaad. Wax yar aan ku daro. Cuntada labaad waxaa waaye, sideeda waxaa laisku qaataa bariis iyo fiber. Yacni bariiska waxaa loogu talagalay qudaar in lagu cuno ama kalluun lagu cuno. Hilibka waxaa loogu talagalay hilib macala baruurtiisa bas in laisla cuno. Hilib haddaa cuntid, baradhaa lagu cunaa. Baradhada laftigeeda ma fiicna, laakiin baradhadaa ka fiican inaad ku cunto bariiska. Bataati macaanka, yani bari waxaa loogu talagalay hilib iyo maraqiisa in la cabo besaa loogu talagalay, keligiisaa loogu talagalay. Bariis haddaa cunaysidna, qudaarta inay ku badnaato, fiber soo u helo. Balaas waxaa loogu talagalay kalluun inaad ku cuntid saa omega 3 fat protein aa u hesho. Haddaba saas cuntada isku raacdaa, looguma talagelin inaad cunto kale ku cunto. Qaybta dambe aan aad ugu sii faahfaahi doonaa. Cuntada saddexaad ee rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ka digay bur waay. Asxaabta rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh, markaa kitaabka akhrisid, wuxuu ku sheegaa waxay aad u cuni jireen talbiina, waxay aad u cuni jireen barley, waxay aad u cuni jireen heedda. Wuxuu dadka kula tali jiray rasuulka salawatullahi wasalam asxaabtiisa inay heedda cunaan. Marka buugga Adibu Nabawi akhrisid, waxaa arkaysaa rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh dabeecadihiisa waxaa ka mid ahaa heedda. Marka waagaas warshado ma jirin, gacanta lagu shiidi jiray. Gacanta marka lagu tumo, inuu dhihi jiray ayada macala qolofteeda buunshaheeda halee kariyo, ayada macala qolofkeeda halee kariyo inuu dhihi jiray. Oo rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh culays ka saari jiray fiberka, oo culays ka saari jiray. Xilligaas waxaa jiray qudaarta xataa marka lasoo guro qoloftaa lagu cuni jiray, lama fiiqfiiqi jirin, lama shiishiidi jirin. Qudaarta qolofteedana fiber ku jira. Marka taas waxay ku tusaysaa bur cad, burka markuu cad yahay. Haddaata maxaa ku dhahay daliilka? Maxaa laga soo qaadanaa? Afar shay laga soo qaadanaa daliilka. Afar shay laga soo qaadanayo shaygan hadda markaa burka ka hadleyna, waxaa la barbardhigaynaa barley iyo dabeecadihii rasuulka la barbardhigaynaa. Taas maxaa waaye? Taas waxaa waaye ijmaac al ahaa, waa qayb ka mid ah reference markaa u raadinaysa wixii saa u baarto. Please research badan samee, waa idin barayaa research badan. Weliba kitaabkaa soo gata, akhrista Adibu Nabawi, wax ka maqan ma lahan. Caafimaad haddaa rabto, kitaabka Adibu Nabawi ku jira soo gada ee uu qoray Ibnu Qayim uu qoray. Okay, haddaba cuntada afraad ee aan hadaata ka sheegay, aan dhahay waa cuntada ugu dhibka badan Soomaalida dhan gurigooda yaalo, saliidda waa. Midda shanaadaa ka sii daran saliidda. Saliidda rasuulka salawaatullahi wasalaamun caleyh wuu ka hadlay. Hadda annaga maxaa isticmaalnaa? Saliid caddee. Waxaa jirta saliid uu rasuulka ammaanay, uu qur-aan ku akhriyay, uu dadka markuu qur-aan saaraayo ama u duceynaayo uu u marin jiray. Dadka xanuunsan markay imaadaan wuu siin jiray, way cabi jireen, wuu marin jiray, jirkana wuu mari jiray. Waana saliid saytuunta iyo xabad soodada. Wuu ka hadlay rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi saliid saytuunta iyo saliid xabad soodada daawo waaye, shifo waaye, daawo dabiici waaye. Maanta markaa fiirina cilmiga sayniska, saliid saytuunka meel lagu caynayo ma jirto, saliidda xabasoodada meel lagu caynayo ma jirto. Taas waxay ku tusaysaa rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu noo sheegay 1400 sano ka hor, laakiin waa ilowna. Saliid saytuunka rasuulku waa cabi jiray. Anaa la dagaalan, kitaabka Adibu Nabawi kasoo fiiri, wuu cabi jiray, sankana wuu marsin jiray, jirkana wuu marsin jiray. Xabasoodada wuu cabi jiray, sankuu marsin jiray, jirkuu marsin jiray, sidoo kale dadkana wuu kula talin jiray. Saliido kalena waagaas maba jirin baa la isticmaalay. Intaas wixii ka dambeeya ee la isticmaalo waa xadgudub la sameeyey. Dadka bini'aadankana markay xadgudbaan ciqaabaa ku dhacdo, oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, wuxuu yidhi: "Wamaa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Dhibaato aada gacantaada ku keensan kuguma dhacdo. Dadka jafay dhaheen ubax aa la aaday, sunflower, ubaxaan cirdayaha la dhaho, saliidaa laga soo sameeyey. Ilaahay iyo rasuulkiisaba waxay noo sheegeen geed inuu jiro azaytuun la yiraahdo. Maxaa cirdayo laga doonaa, loo shiidaa, loo burburinaa, saliid looga soo saaraa? Ilaahay waa qur-aankiisa ku sheegay: Wamaa asaaba min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Adinka dhib inkuma dhaxo ilaa gacantiina aa ku keensatiin. Marka annaga gacanteena ku keensanayno saliid cadey, annagaa samaysana, maa wax jiri jiray. Kitaabka laguma sheegin, qur-aanka laguma sheegin, ijmaac laguma sheegin, qiyaasna laguma sheegin. Marka Saliidahaas labada saliidood ku bedelo. Dhibaatada u badan saliidda dadkeena ma ogo. Xididada ayay xirtaa saliidda, maskaxda ayay fadhiisisaa saliidda, jirka caabuqa ayay ku haysaa saliidda, fat ayay jirkaaga siisaa. Mideeda kale, ma ogtahay saliidda halkii marka laisbarbar dhigo saliid iyo bariis iyo sokor iyo hilib, marka laisbarbar dhigo, waxa ugu energyga badan jirka bini'aadamka gala waa saliidda. Halka saliid garaam saliida waa 9 calories waaye. Halka garaam protein 4 calories waaye. Halka garaam oo carbohydrates 6 calories waaye. Sokortiyaa lix ah, sokortiyaa ka dhibaato yar saliidda. Dhibaato markii la yiraahdo iyo calories markii la yiraahdo iyo energy, saliiddii fatka ahaa waxaa ka dhibaato yar sokorta. Anaga laakiin saliidda aad u badsanaa. Dadka dhawaa sababtay gaas u qabaan, gaas u qabaan. Ilmaha yarka xataa gaas ay qabaan. Bal Ilaah kugu dhaariya, maanta guryaha Soomaalida tag, saliidda ma cabiraan. Gabdhaheena saliidda ma cabiraan. Dhab way qabanaan, xawaajaa lagu daraa. Adduunka saliid saa u isticmaalaa, way soo qaataan bahalka maaragtay biyaha lagu shubay, pif pif la siiya ay soo shubtaan saxanka dhanba, pif pif la lagu siiyaa. Ama bahal yaroo maaragtay burush yar ay soo qaataan, jag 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 saliidda ku daaraan, way ka dhijiyaan, way ka dhijiyaan, saasay u tataabsiiyaan, bas way tataabsiiyaan. Abaay Soomaali, cunto ii kardhe, cuntada iyo saliidda isla egyihiin. Farxal miyaa dheh? Farxal saan markaa dhahdo, saan uma jiij, saliida ka daadana bajajajajajajaj. That means waa sababta ummaddeena kansarka uu badan yahay. Maanta Soomaaliya kansarka sida hargabka dadka ugu dhaca. Soomaaliya dadka kansar kuma dhici jira. Parkinson Soomaaliya kuma dhici jira. Hadda maanta dadka Soomaaliya laleemay wada qabaan ayagoo dad daa'ira. MS maku dhici jira dadka, multiple sclerosis, lafihii iyo jirkii is ataago iyo murqihii maku dhici jirin Soomaalida. Fibromyalgia maku dhici jira. Cuduradaas waxaa loo yaqaana western disease aa la. Waa cudurrada dadka dibadaha westernka ku dhaco, dhulku qabowga ka jiro ku dhaco. MS waxaa keeno waa markii jirkaaga brotiinka iyo vitamin D-ga uu ku yaraado ee uu is ataago. Hadduu qof Soomaaliya kugu qaba ka waran ee dhul qoraxa ku dhashay ee cunto nadiif haysta MS qaba ka waran? Macnaha waxay ku tusay bulshadeennii se uga aradan tahay cuntada iyo nafaqada. Way ka aradannahay, nagama naqaano. Kitaabka Adib Nabawi maanta qofka dhahda kitaabkan caafimaadka ka shaqeynaa maba culummada qaar aan fahansanayn. Aamin, culummada qaar Adib Nabawi ma fahansano. Dadka qaar xataa fasiraada axaadiista ma fahansano, fasiraada Qur-aanka ayagoo xataa wadaada qaar, yani interpretationka ma fahansano sida waxaan loo fasiro, waxaan intuu u socdo. Qofka caafimaadka barta, an waxaan dhihi lahaa culummada ugu fiican, fiiri hadda adduunka culummada ugu fiican waa culummada dhakhaatiirta ah. Maanta fiiri, culamo badan dhakhaatiiraa jiro oo qaar kamid ah aan xusi karno. Culummada ugu dhakhaatiirta, Doctor Shafi waa nin culamaa waay. Doctor Shafiga dadka qalo nin culamaa waay. Haye, Dasuuqi dhakhtar la dhihi jiraa jiro oo sheekh ahaa, wuxuu kamid ahaa dadka loogu jeclahay oo kamid ahaa dhakhaatiirta loogu jeclahay oo kamid ahaa aadka u fiicnaa. Qof kasta oo cilmiga caafimaadka barto, markuu diinta barto lama celi karo, because fasiraadiyuu fahmaa, interpretation ku fahmaa. Waxaan lagu sheegayo caafimaadka, anatomiga, physiologiga, caafimaadkan adduunka lagu sheegaaba kitaabka Qur-aanka ku jira iyo diinta iyo axaadiista. So taas inay fahantiin waa xanuun oo dhan cunto xumo ka imaadaa, xanuun oo dhan aabihiis hooyadiisna cunto xumo ah. Cuntada shanaad ee u dambeyso ee qof walba uu dhegto ku haayo oo qof kastoo Soomaaliya uu la yaabi doono, Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka digay kitaabka Adibu Nabawi markaa akhrisid insha Allah. Hadda pageka ma xasuusto, laakiin page ku jirtaa jirta uu kaga hadlayo cabitaanada qabow, cabitaanada aashitada leh, soodhooyinka. Dad badanaa dhihi doona xilligaas cabitaanada aashita leh maa jira. Haa, xilligaas cabitaanada aashita leh jira, xilligaas qamraa jirta. 14,000, afar yani 1400 oo sano ka hor qamraa jirta. Qur-aankana waa lagu sheegay khamrada cabitaan ahayd, aashitana way lahayd, waa la qamiirin jiray cabitaanada. Kokolada lagu sheegayo waxaa la qamiirin jiray laga soo hindis. Adduunka ma ogtahay fikir cusub maba jirinba oo diinta ka dambeeya. Xilliga diinteena suuban ay soo degtay fikir cusub oo ka dambeeyay male. Wixii la babedelay hadda tusaale waxaa rabta ii sheeg, waxaa rabta soo qaad ya fikirkii diinta kitaabkii ilaa intay nimankan gaalada qaateen, diinteena ma qaadan, laakiin kitaabkeena way qaateen. Fiiri gaalada dhan, fiiri maanta qof caddaan la sheekeyso wuu kaa badiyaa.
Carar qof caddaana maad su-aal diini weydiiyey, please. Kitaabka Qur-aanka way akhristaan, way tixraacaan, way research gareeyaan, fikradaha dhanay ka qaataan. Hadhowtin waxay kule anakaa soo hindisnay taleefon, anakaa soo hindisnay. Xilliga Rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh communication ay jira. Asxaabta maxay ku communicate garay jireen? Fariin dhambaala la isku qori jiray. Yurub maxaa la isku diraa? Boosto. Fiiri, anna kalena soo koobiyeeyeen macnaha. Yurub boostaa ka jirta, adduunka dhan boostaa la isku diraa. Boosta intee ka imaad? Waa communicationka xilliga Rasuulka iyo asxaabtiisa. Warqadaa la isku diri jiray. Ninaa warqad loo dhiibaa qabiil markii lala hadlayo inaa heshiis la galo. Rasuulka wuxuu samayn jiray heshiis, axad ayuu samayn jiray. Qur-aanka Ilahay ku sheegay: "Uufuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uulan." Gaalada maxay dhaheen? Contract. Contracta lagula galaa, maxkamadaad lagu soo saara hataa contract saxiix ee aa ka keentid. Ya meeshaas waxay ku tusay anna kalena la koobiyey, walaal. Marka way jirtay soodhada xilligaas soodha jirta. So Rasuulku wuu ka hadlay caafimaad ahaan oo ka hadlay. Wuxuu dhaha: calooshiina saddex u baneeya, calooshiina saddex qayb u baneeya. Qayb waxaa ka dhigtaan cunto, qaybna waxaa u baneysaan biyo, qaybna waxaa u baneysaan hawo. That means ha dhargin. Ilaahayna Qur-aankiisu ka hadlay, wuxuu yihi: "Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu." Cun oo cab, hana ku xadgudbin. Ina Allaha laa yuxibu almusrifiin. Oo Ilahay haddana ayadda kusoo gabagabeeyey, Ilaahay ma jeclo kuwa cuntada ku tarax tagay. Maanta dadaa cayilan oo cuntadana aad u cuno oo ku dhaca cuntadeeda ma kontrooli karo. Laqwi waa dembi waa. Inaa cayishid Islaam diinta Islaamka ma qabtaba. Inaa fadhisid xataa dembi waa, diinta Islaamka ma qabto. Waa inaa sport samaysid. Qur-aanku ka hadla, axaadiistana ka hadla. Waxaa jira xataa isboorti waajib ah, qayb danbaa uga hadlaynaa, don't worry. Sport xataa waajib aa jira macnaha diiniyan haddaa muslimta waajib kuwa. Fardafuulkaa ka mid a, dabaashaa ka mid a, dagaalkaa ka mid a, qidada dagaalkaa ka mid a, waa waajib. Maba ahanba macnaha laa shukran cala alwaajib, mahadba lagaagama haya haddaa barta, waajib waa ku saaran waa because qof muslim aad adiga diinta saxdaa haysataa. Alaba ayay maadhee markii lasoo weeraro. No, ninka raggaa muslimka iyo gabadha muslimadda waa inay ka adkaadaan dadka kale, waa inay noqdaan dad adag. Laakiin adduunka isbedelooyo, niman iscadeeya xataa waa noo joogaan aniga. Haddaba acid markaa cabto, chemically calooshaada waxay leedahay acid. So cunto markaa cuntid ee acid aa cabtid, waa sababta loo diidaya cabitaanada aashitada loo. Dadka qaar waa aragta Coca-Cola cabaa loo diidaya, kafee cabaa loo diidaya. Why? Acid markaa cabtid oo acidkaas oo calooshaada tago, acidka saxda ahaa ee cuntada burburi lahaa waa la joojinaya, jirkaaga ma soo saaraya. Why? Because acid aa soo gala meesha. So laba acid isma qaataan. Jirkeena marka aad u aqli badan yahay, wuxuu joojinayaa acidkii uu joojinaya. Maxaa dhacaya? Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacayo acidka aa cabtay ayaa cuntada inuu burburiyo isku dayayo. Kii saxda ah Ilahay ugu talagalay ma burburinayo. Cuntadii qeybaa harayso, la burburi weynaa, way ku qamiire, fermented ku noqonay, gaasaa kugu dhacaa. Commentiga igu soo qor, ma tahay dadka markay cuntada ka dhargaan Coca-Colada cabo, Pepsiga cabo, Fantada cabo, kadib gaas ma kugu dhaca? Ilaa hadda mayaabada meel lagaa jiro ma aragti dad oo markay afurkoo kale afuraan, masaajidka inay aadaan rabaan, Coca-Cola qacsina. Wallaahi aniga dibriyada inay cuntada aad u cunay, inkastoo cuntada aad loo cuno xataa diinta ee ka hadasha. Rasuulku ka hadlay salawaatullahi wasalaamu caleyh, wiil yaroo laad wuxuu yidhi: "Yaa qulaamu, sami Illaahu tacaala." Ilaahay horta kow intaada cuntada cunin bisinka u qabo. Kul biyamiini wa kul mimaa yaliik. Midigtaada ku cun, hoostaadana ka cun. Dharagta israaf waay. Haddaa maanta dharagtid israaf waaye, israafkan waa la diida, diinta waa diida. That means qof kasta waxaa la jiraya cunto leewaa. Ma ogtaa qada, quraac, casho inay dembi tahay inaa cuntid? Yes, dembi waay. Qada inaa cuntid, quraac cuntid, casho cuntidaa dembiyaba. Haddii si fiican loo fasiro Adibu Nabawi, axaadiista Qur-aanka tag: "Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, ina Allaha laa yuxibu almusrifiin." Ya ma ogta walaalkaa muslimaa jiro oona heli karin saddexda waqti inaa cuntid? Maba ahobo, dembi waaye. Saddex waqti inaa cuntid dembi waaye. Aan ka gudubno. Haddaba cuntadaas acid kale markaa cuntid, cuntadan fermented kugu noqonaysaa, cuntadii ma dheefshiid mayso. Shantaas cunto ayuu Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka digay. Waxaana ka heli kartaa kitaabka Adib Nabawi. Haddaba haddaa ka mid taha dadka cuntooyinka isku soo dilay, caloosha ka xanuunsan, jiran intaasoo sano, dhiikar, sokor, daal, timadaadasho, hurdo la'aan, meel laga jirana aqoowaay, waa sababta usoo saarnay Daraj Supplements, waa sababta usoo saarnay Magnesium Complex, waa sababta usoo saarnay Collagen Biofin, waa sababta usoo saarnay multivitamin, waa sababta usoo saarnay Shilajit, waa sababta aan usoo saarnay Unimat Unbalance, waa sababta Mar walba kalifaysa dadkayga iyo walaalahayga warbixino noocaan oo kale ah oo free inaan siiyo. Haddaba haddaa u baahan tahay supplementiyadeena, commentiga koowaadna waa ka heli kartaa. Video YouTube-ka aad daawanaysa qaybta koowaadna productka kuu soo baxay. Haddaa Yurub joogto, ka dalbo. Kenya haddaa joogto, xarunteena BBS Mall, ground floor, shop number C05 ayaad ka heli kartaa, ama lambarka commentiga koowaad ayaad ka heli kartaa. Haddaba haddaa calooshka xanuunsanta, waxaan ku haynaa packageka calool xanuunka, waxaan ku haynaa packageka gaaska, waxaan ku haynaa packageka H. Pyloriga loogu talagalay, waxaan ku haynaa package loogu talagalay haddaa thyroidka, haddaa sokor qabto, haddaa dhiig kar qabto, haddaa cayilan tahay. Waxaasoo dhan waxaan isku dayaynaa 100% inaan kaa caawino. Waxaan aad ugu faraxsannahay macaamiisheen inay sii badanayaan, dadku naga xiran inay sii badanayaan. Ha iloobin kanaalka inaad follow garayso, ha iloobin inaad subscribe garayso, ha iloobin walaalka inaad la wadaagto. Cilmigan waa free, iska baro, waa bilaash. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.